Hagaag daawade, anigu waa Nasriin Maxamed, kusoo dhawow warka Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah taliyihii ciidanka nabad sugidda magaalada Dhuusamareeb iyo 12 askari oo qarax lagula eegtay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Dowladda hoose Xamar oo bixinta adeegyada caafimaad kala wareegtay wasaaradda caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan Harmacad oo qarax lagula eegtay inta u dhaxaysa Muqdisho Afgooye, kuwaas oo ilaalo u ah shaqaalaha iyo injineerada Turkiga ee dhisaya wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Iyo madaxweyne Farmaajo oo u hambaliyeeyey hogaamiyaha Midowda Afrika oo mar kale dib loo doortay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Mustaqbal. Hagaag daawade, haatanna kusoo dhawow warkii oo intaasi ka xog ballaaran. Allah u naxariistee, taliyihii ciidanka nabad sugidda iyo 12 askari ayaa qarax lagula eegtay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Qaraxaasi ayaa ahaa qarax ismidaamina, waxayna khasaaro nafeed kasoo gaartay taliyahaasi ciidankii ilaalada u ahaa, sida xogta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Mawliid Maclin Aadam.
Taliyihii ciidanka nabad sugidda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, Allaha u naxariistay Cabdirashiid Cabdinuur Sheekhdoon, ayaa ku dhintay qarax lala eegtay gaari uu saarnaa oo marayay wadada u dhexaysa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug iyo deegaanka Ceeldheere oo qiyaasii 30 kilomitir u jira. Taliyihii ciidanka NISA ee magaalada Dhuusamareeb iyo ilaaladiisa ayaa marayay meel u dhow deegaanka Ceeldheere oo 30 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb, waxaana halkaas ku dhintay 12 ruux uu ku jiro taliyaha ciidanka nabad sugidda magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale weerarkaas waxaa ku dhaawacmay saddex askari, sida ay saraakiisha ammaanka u sheegeen Mustaqbal. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka, waxa ayna sheegeen inay halkaas ku dileen 15 ruux uu ku jiro taliyihii ciidanka nabad sugidda magaalada Dhuusamareeb. Ciidamo iyo shacab ka baxay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa tegay goobta uu qaraxu ka dhacay, waxayna halkaas ciidanku ka bilaabeen baaritaan la xiriira sida weerarku dhacay. Saraakiisha dhimatay waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, Dhama Cabdixakiin Macalin Mustaf Dhabarey oo ka mid ahaa ciidan qabtay qarax lagu weeraray madaxii xukuumadda Galmudug oo ku sugnaa xaflad ka socotay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud sanadkii 2019-kii. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka hadlay weerarka lagu dilay saraakiisha iyo ciidamada ayaa waxa uu sheegay in askartaas loo loogay gacanta Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Allaha u naxariistee taliya Qooja Cabdi Sheekhdoon iyo ciidamada la socday ee kooxda argagixisada ay ku dileen inta u dhexaysa Dhuusamareeb iyo Ceeldheere waa laba geeriyood saraakiisha cadowga deegaankaasi ka xoreeyey dhowr iyo toban sano ka hor in mar kale maanta loo loogo cadowga, ayuu hadalkiisa ku yeeray xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Weerarkan ayaa yimid iyadoo caawa lagu waday in magaalada Dhuusamareeb ay ka dhacdo xaflad lagu xusayey sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii maamulka Galmudug oo madaxweyne ka noqday madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa intii uu ka talinayey maamulka Galmudug waxaa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada duleedka ka ah weeraro lagu dilay saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya. Sidoo kale weerar lagu dilay taliyihii qaybta 21aad iyo saraakiil kale ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxay kordhiyeen weerarada ay ku hayaan deegaanada maamulka Galmudug, iyagoo dhowaan weeraray caasimada Galmudug kuna weeraray hoobiyaasha garabka laga tuuro. Mawlid Macalin, Mustaqbal, Muqdisho.
Weli waxaad daawanaysaan warka Mustaqbal. Maamulka gobolka Banaadir ayaa bixinta adeegyada caafimaad ee gobolka kala wareegay wasaaradda caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda hoose ayaa horey ula wareegtay maamulka waxbarashada gobolka Banaadir. Xogta warkan waxaa eegaya waryahayaga Liibaan Maxamuud Sheekh.
Munaasabad uu maamulka gobolka Banaadir kula wareegay adeegyada caafimaadka ee gobolka Banaadir ka bixiso wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo aada loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, madax ka socota dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay inay kala wareegeen wasaaradda caafimaadka adeegyadii caafimaadka ay bixin jirtay, islamarkaana hadda kadib uu ka shaqeyn doono adeegyada caafimaadka maamulka gobolka Banaadir.
Maantay sida aada u jeediin waa maalin weyn farxadeed. Maalintan waa maalin la soo bandhigayo si markhaati ahaan ah loo soo bandhigayo ee daadejinta adeegyada caafimaad, taasoo laga soo daadejinayo levelka federaalka ah loo soo daadejinayo heer gobol ama gobolka Banaadir. Waxaa laga yaabaa arrintaas inaan dadku si qoto dheer oo buuxda u fahamsanayn. Taas macnaheedu waxay tahay wasaaradda caafimaadka waa heer federaal, waxay wasaarad u tahay dhammaan dalka oo dhan ayay u tahay. Ma jiro wasaaradda caafimaadka federaalka ah iyo hooyada daryeelka u baahan ee xaafadda joogta cid u dhexaysa ma jirin. Waa jireen dadaallo la waday, laakiin qaab nidaamsan ee dowladeed ee isaga hooseeya arrintaas ma jirin. In arrintaas la sameeyo oo maamulka gobolka Banaadir ee sii kala hooseeya oo mas-uuliyad iska saaro caafimaadka bulshada ayaa loola jeedaa, sida maamulka gobolka oo isaga xil saaray waxbarashada ubadka ku nool gobolka Banaadir. Mas-uuliyaddeenna ayay ka mid tahay waxbarashada iyo caafimaadka waa adeegyada bulshada ay sida gaarka ugu baahan yihiin inaan handalgareyno ama gacanta ku qabanno. Sidoo kale infrastructure-ka ama magaaladan ah caasimaddii dalka in laga shaqeeyo, la hagaajiyo nadaafadeeda, la hagaajiyo dhismaheeda, laga hagaajiyo waddooyinkeeda waxay ka mid tahay mas-uuliyaddeenna.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa dhankeeda munaasabadda hadal kooban ka jeedisay.
Hawshan ah adeegyada caafimaadka asaasiga ah lagu wareejiyo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir wuxuu nasiib u leeyahay wasaaradihii dowladda federaalka inay degan tahay. Waajib weynaa naga sii saaran sidii aan u horumarin lahayn. Hawsha waqtigay soo socotay waxyaalo badanaa kale soo kala dhex galay oo ugu horreeya ugu dambeeyay coronavirus. Waxaan rabaa si khaas inaan ugu mahad celiyo kaadiriinta caafimaadka ee bulshada gobollada, degmooyinka, laamaha kala duwan ee gobolka Banaadir oo runtii COVID wacyigelinta iyo ka warqabka la'aantood aan meeshaan maanta aanan soo gaarin. Aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa gooni inaan ugu mahad celiye Cismaan Dheere oo runtii gobolka waqti badan iyo juhdi badan geliye. Waxaan maanta aan wareejinayno ha ahaadaano resourceski, yacni qalabkii, dhismooyinkii iyo shaqaalaha ka shaqeeya oo ah isla shaqaalihii gobolka, degmooyinka, runtii sahlay hawsha inteeda 90%. Cismaan, sharaf iyo qadarina agteenna ka leedahay, garabkaada Allaha galo. Waxaan rabaa meesha ay taagan tahay inay kasii fiicnaato. Say ugu fiicnaan kartaa? Adeeg caafimaad laydinku wareejiyo gobolka keliya ma aha. Caafimaadka si u wanaagsanaado waxaa jira waxyaalo badan oo ku weeraarsan oo afka qalaad lagu dhahaa social determinants of health, uu ka mid yahay bey-ada, ay ka mid tahay shaqada qofka uu helayo, waxbarashada, yacni waxyaalo badan oo saameeya caafimaadka in la dhiso si caafimaad buuxa loo helo. Waa idinkala shaqayn doonaa annaga, mar walba diyaara idiin nahay.
Horey ayay labada dhinac u magacaabeen guddiyo ka shaqeynaya sidii maamulka gobolka Banaadir loogu wareejin lahaa howlaha caafimaadka.
taas oo guddiyadii la magacaabay ay ku guuleysteen, islamarkaana keentay in wasaaradda caafimaadka maamulka gobolka Banaadir ay ku wareejiso bixinta howlaha caafimaadka magaalada Muqdisho. Liibaan Maxamuud Sheekh, Mustaqbal Media.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray hogaamiyaha Midowda Africa Muuse Fiqi kaa oo mar kale dib loo doortay. Xogta warkan Guuleed Sabriye.
Muuse Fiqi Maxamed ayaa mar labaad loo doortay gudoomiyaha guddiga Midowda Afrika, isagoo helay codad ku dhowaad dhammaan xubnaha codeynaya ee ku jira qaaradda. Codbixinta ayaa la go-aamiyey fiidnimadii Sabtida. Waxaa la arkayay Master Fiqi oo loo doortay isagoo aan cidna la tartamin, waxaana mar walba la filayay in ay sidaan noqon doonto, maadaama AU ay sheegtay inuu yahay qofka keliya ee u tartamayo. Wuxuu helay 51 cod, 55 ka mid a saddex mudane ayaa ka aamusay, halka xubin kale oo xaq u lahayn inay wax doorato. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey dib u doorashada Muuse Fiqi Maxamed oo ah diblomaasi khibrad leh oo reer Jaad, islamarkaana helay kalsoonida baarlamaan oo ka timid hogaamiyaasha Afrika Sabtidii, sida uu u noqdo gudoomiyaha guddiga Midowda Afrika AUC 4ta sano ee soo socota. War qoraal ah oo kasoo baxay Villa Soomaaliya ayaa u qornaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu hambaliyey gudoomiyaha ururka Midowda Afrika Mudane Muuse Fiqi Maxamed iyo ku-xigeenkiisa oo dib loo doortay hogaanka Midowda Afrika. Madaxweynaha ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in hogaamiyaasha qaaradda ay wadajir uga shaqeynayaan qorshaha heer qaaradeed ee ku aadan ilaalinta nabadda, ka hortaga colaadaha, hirgelinta yoolka horumarka waara ee qaaradda, la dagaalanka argagixisada iyo saboolnimada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xusay in dowladda federaalk Soomaaliya ay sii xoojinayso doorka ay ka qaadanayso adkeynta nabadda Geeska Afrika, xasiloonida, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka iskaashiga ee ku dhisan wax wadaqabsi iyo daris wanaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku bogaadiyey gudoomiye Muuse Fiqi Maxamed doorka uu ka qaatay dadaaladii ciribtirka saboolnimada iyo xagjirnimada oo caqabado ku ah horumarka shucuubta Afrika. Guulee Sabriye, Mustaqbal TV.
Ugu dambeyntii, haddii aynu warka kusoo gabagabayno, ilaa iyo shan askari ayaa ku dhaawacantay qarax lala eegtay ciidamada ilaalada gaarka u ah shaqaalaha injineerada Turkiga ee dhisaya wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Qaraxan ayaa ka dhacay deegaanka Carbiska oo qayb ahaan ee ka socoto dhismaha wadadan, waxaana ay qaraxyadan ismidaaminta ah iyo weeraraduba imaanayaan xilli muddooyinkii dambe wadadaasi ay ka dhacayeen qaraxyo miinada nooca dhulka lagu aaso. Goorsii horeyse ayay ahayd markii nawaaxiga isgoyska kilomitir 4 uu ka dhacay sidan oo kale qarax ismidaamina oo ka dhashay khasaare kala duwan. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas, welina dowladda federaalk Soomaaliya kama aysan hadlin. Guud ahaan waa inaga intaas daawade warka oo idinkaga imaanaya Mustaqbal Media. Anigoo Nasriin ayaa idiin waramaya, idinkuse waad ku mahadsantihiin daawashada ila socodka warkayaga. Nabadgelyo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.